Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Messi oo xaqiijiyey inuu oggolaaday inuu ku biiro Manchester City suuqa xagayga ee soo aadan, iyo weliba ibtixaanka adag ee ka haysta xagga iyo xulkiisa qaranka Argentina oo aan ku samayn doonno gorfayn aad u badan. Luis Suarez oo ugu dambayntii qirtay in darbad looga soo saaray kooxda Barcelona, islamarkaana uu dareemay xanuun la mida midka haysta saaxiibkiisa Lionel Messi, iyo weliba xulkiisa qaranka Uruguay waxaa looga baahan yahay in uu la gaadho. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa, iyadoo Manchester United goor horeba ay iska haysatay difaacyari, ayaa haddana xalay waxaa dhacday mid ka mid a difaacyadoodii muhiimka ahaa in dhaawac looga saaray kulan ay ciyaarayeen xulka qarankiisa. Yow noqon doonaa abaalmarinta xidiga ugu fiican Premier League-ga bishii Sebtembar oo la shaaciyey, iyo xidiga waaweyn oo lagu garaacay abaalmarintaas? Sidoo kale tababarihii ugu wanaagsanaana hadda ayaan kuusii sheegayaaye, waxaa loo caleema saaray Carlo Ancelotti. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, oo ha naga iloobin inaad like saarto oo waa noo dhiirigelin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Laacibka reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi waxaa loo quuri waayay in la yidhaahdo kabiir, sababta ayaana noqonaysa in uu yahayba kabiir ka weyne. Sidoo kaleeta waxaa loo ogolaan waayay in la yidhaahdo macallim. Taasi ayaana sababtay inuu qaato naanaysta noqonaysa magic ama mucjisadii banooniga. Xalayna wuxuu ku barbartay oo banooniga dhulka uu u dhigay xulka Ecuador. Daqiiqad weliba oo lugtiisa uu soo galo banoonigana waxuu muujinayay sida uu u yahay mid khaas ah. Ciyaarta ayaana noqonaysay mid ka tirsan isrereebka mundiyaalka dunida dhacdada 2022 ka dhici doonta dalka Qatar. Messi xalay banooniga waa ku xarageeyey, weliba waxa uu ka yeeshay sidii uu doono. Inkastoo daqiiqadii 13aad xulka qaranka Argentina ay heleen rigoore, waxaana gool u bedelay Il Capitano Lionel Messi, weliba si la jeclaysto.
Penalty. Lionel Messi.
Halkaasi gool ayayna ku soo dhaafeen xulka qaranka Ecuador. Lama oga Lionel Messi in mar kale uu nasiib u yeelan doono in xulka qaranka Argentina uu u noqdo hogaamiye. Sidaasi oo ay tahay, hadda ayaaba laga sugayaa magicgii banooniga in meel adag uu kala soo baxo xulkiisa, wuxuuna marayaa ibtixaankii ugu adkaa noloshiisa. Isla wararka Messi, kooxda Man City waxay awood u yeelan doontaa in ay la soo saxiixato laacibkan suuqa xagayga 2021 haddii fursad uu ku soo bixi karo uu helo laacibkan, sida uu qababa madaxa howlgallada kooxda ee Cumar. Man City ayaana noqonaysaba kooxda ugu cadcad ee la soo saxiixan karta laacibkani reer Argentina ee Leo. Sidoo kale waxaa ka caawinaya inuu u soo weecdo xagga iyo istaadiyaha Etihad ayaa noqonaysa in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo macalimu Pep Guardiola. Cumar oo la hadlayay wargeyska Manchester Evening News ayaana sheegay in Messi uu ogolaaday in mustaqbalka uu ku biiro kooxdooda, waxaana uu ka yidhi: "Waa xidiga ugu fiican adduunka, waa xidiga ugu fiican jiilkiisa. Waxaan u malaynayaa in koox weliba ay jeclaan lahayd inay hesho xidigaas. Xaqiiqda ayaa ah inuu doonayo inuu u ciyaaro kooxda.
Man City ayaa muujinaysa halka koox ahaani ay joogto maanta marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay. Way adag tahay in la saadaaliyo waxa dhici kara mustaqbalka, laakiin waxaan sugi doonaa waxa dhaca xagayga dambe, ayuu yidhi Cumar oo ah madaxa howlgallada. Halka xulka qaranka Uruguay iyagana ay la ciyaareen dhigooda Jili ciyaar aad cajaa'ib u lahayd. Xulka Jili waa soo martay wakhtiyo badan oo ay dhul kala dhaceen xulka qaranka Uruguay, laakiin xalay waxay noqotay kalkooda oo waxaa jilaafo adag ay kala kulmeen Luis Suarez isla daqiiqadii 40aad ee ciyaarta, ka gadaal markii rigoora ay heshay Uruguay uu gool u badalay.
Da zona Conmebol, Luís Suárez a rematar e a marcar para a Celeste. Uruguai está na frente. Minuto 38 da partida em Montevideo.
Sidaasi oo ay tahay, isku soo laabashada qaybtii labaad ee ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 55aad, banooni cajaa'ib lahaa goolka xulka qaranka Uruguay waxaa ku shubay laacibkii ku fashilmay maslaxadda riyada ee Old Trafford, Alexis Sanchez.
E Charles Aranguiz também. Ainda põe a bola dentro da grande área que vai jogar Alexis. Uruguai, Alexis Sánchez, grande jogada coletiva do Chile e a Roja voltou aos golos em Montevideo.
Laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay wax weliba isbedeleen, ka gadaal markii banooni toogasho ah bannaanka linayada uu ka toogtay Maximiliano Gomez. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii ruuxay qof weliba oo u dhashay Uruguay.
В штрафную, выбили мяч чилийцы. Удар по воротам, гол! Гол! Макси Гомес на 93.
Sidaasi ayayna ku xaqiijisteen guushoodii ugu weynayd ee isreebka Mundiyaalka dunida dhacdada ka dhici doonta dalka Qatar. Kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartaasi, Luis Suarez ayaa la hadlay saxaafadda oona qirtay in uu dareemay wixii uu dareemay Lionel Messi markii laga soo eriyey kooxdiisii ka dhisanayd gobolka Catalonia. Lama yaabin hadalka Messi, sababta oo ah sida wanaagsan uu ii garanayo. Wuxuu og yahay xanuunka aan dareemayay aniga, sidoo kalena wuu dareemayey. Wuxuu dareemayey in laag ama haranti layga soo saaray kooxda, waxaana jiray siyaabo kale oo aniga igu habboonaa oo kooxda aan kaga tagi karay. Waxaan wada joognay 6 sannadood, anigana sidaasi oo kale sida Messi ayay ii dhibtay oo aan u arkayay inaan waynayo saaxiibkay. Isagana wuu og yahay sida aan aniga u dhibaatoonayay. Qoyskayga xitaa waxay doonayeen in ay arkaan aniga oo faraxsan, laakiin farxadii meel ma oolin, ayuu qabaa Suarez oo haatan bannaanka soo dhigay qoomamada iyo ciilkii uu ku dhex noolaa ka hor inta uusan ka soo tagin kooxda Barcelona una soo weecan xagga iyo Atletico Madrid. Isla bilowgiisii ugu horeeyey ee waayihiisa Atletico Madrid ayuuna gilgilay horyaalka La Liga Spain, ka gadaal markii uu dhaliyey laba gool, goolna uu caawiye ka noqday, taasi oo ka dhigaysaba inuu yahay laacib u diyaarsan in guulo waaweyn uu la gaaro Atletico de Madrid. Maanta isaga ayaa ka madax ah horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ugu dambayntiina waxay ku dhawaaqeen inuu noqdayba laacibkii ugu wanaagsanaa ee bishii Sebtembar. Waxaa loo doortay weeraryaanka Everton ee Calvert Lewin oo ku jira wakhtigiisii ugu wacnaa ee xirfadiisa ciyaareed ee Premier League oo goor horeba uu ku dhibaatoon jiray. Calvert Lewin ayaa ilaa iyo haatan lix gool ku dhaliyey afar kulan oo Premier League ah, halka sidoo kale sagaal gool uu ku dhaliyey lix kulan oo tartamada oo dhan ah. Wuxuu soo jiitay reer Manchester United suuqii dhowaan soo idlaaday, inkastoo ugu dambayntii heshiiskaasi uu noqday mid fashilmay. Intaasi waxaa sii dheer in Dominic markiisii ugu horaysay abid looga yeeray xulka qaranka Ingiriiska, kulankiisii ugu horeeyeyna wuxuu ku furtay gool oo ay la ciyaarayeen xulka Wales. Shantii gool ee Calvert Lewin bishii Sebtembar uu ku soo dhaliyey horyaalka ayaana ka caawisay Everton in markeedii ugu horaysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1993-ii 94-ii saddexda kulan ee ugu horaysa horyaalka ay guulaystaan.
Calvert-Lewin ayaana xilli ciyaareedkan ku bilowday kulankiisii furitaanka inuu ka dhaliyo gool, guulna uu siiyo kooxdiisa Tottenham ka hor inta uusan saddexley ka dhalin kooxda West Bromwich Albion. Sidoo kale wuxuu shabaqadeeda soo taabtay kooxda Crystal Palace. 28 jirkan ayaa ah xidigii ugu horeeyey ee Everton ka tirsan ee ku guulaysta abaalmarintan tan iyo 2017-kii, markaasi oo Romelu Lukaku uu abaalmarintan hantay. Calvert-Lewin ayaana abaalmarintan ku garaacay ciyaartoyda kala ah Harry Kane, Patrick Bamford, Castina, Jamie Vardy, Tariq Lamptey, James Rodriguez oo isagana ay isku koox yihiin. Dhibaatooyin gaar ah ayay tabanaysaa kal ciyaareedkan kooxda Manchester United oo ku qotoma xagga iyo difaaca dhexe. Iyadoo xaalka sidaasi uu u cakiran yahay ayaa Eric Bailly xalay dhaawac looga saaray kulankii Ivory Coast barbardhaca ay la galeen xulka qaranka Beljimka. Eric Bailly ayaa ku khasbanaaday in bedel lagu sameeyo daqiiqadii 70aad ee kulankii xalay, iyadoo dhaawaciisana uu u muuqday mid muruqa ah. Dhaawaca Bailly ayaa dhirbaaxo kale ku noqon doona Manchester United, maadaama horeyba tababare Ole Gunnar Solskjaer uu la dhibaatoonayay dhibaato ka haysata xagga difaaca, waxaana la xasuustaa guuldaradoodii ugu dambaysay in ay noqonaysaba mid wadata miisaan weyn ka gadaal markii 6-1 ay ku soo dhaaftay kulan ay marti u ahayd kana tirsanaa Premier League Tottenham. Eric Bailly ayaa kulankaasi ka soo hormaray Victor Lindelof, iyadoo Ole shaxda uu jecel yahay ee 4-2-3-1 uu ku soo shartagay, balse difaaca reer Sweden ayaa hadda dib u heli doona booskiisa marka fasaxa qaramada laga soo laabto. Chris Smalling maalintii ugu dambaysay ee suuqa xagaygan uu u weecday xagga iyo Roma. Tababare Ole waxaa haysata difaac yare, kuwaasi oo kaabi kara Harry Maguire iyo weliba Victor Lindelof uu aaminsan yahay. Phil Jones iyo Marcos Rojo ayaa labadaba waxaa laga reebay liiska Champions League ee kooxdooda, taasi oo tilmaamaysa inaysan haysan kalsoonida tababaraha United ee haatan. Da'yarka qadka dhexe ee Red Devils Scott McTominay ayaa ka mid ah xidigaha ka ciyaari kara marka la eegaba difaaca dhexe, waxaana ay u adeegsadaan xulkiisa qaranka Scotland, inkastoo booskaasi asal ahaan uusan u lahayn. Dooqa kale waa 22 jirka kooxda United ee Tuanzebe, kaasi oo ku soo laabtay tababarka koowaad ee kooxdiisa, walow kooxda uusan u ciyaarin tan iyo wareeggii Carabao Cup-ka ee sideed dhamaadka xilli ciyaareedkii hore kulan ay ciyaareen. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.